Waxaan ku bilaabaynaa Xuutiga. Xuutiga barnaamijkaygii hore saakay waxaanu kusoo qaadanay in la weeraray xalay, weeraro lagu qaaday Ingiriis iyo Maraykan, doraad la weeraray. Xuutiga marka waa xanaaqsanayay. Markab shirkad leedahay iyo mid halkaa maraya iyo ma ah, markabkii weynaa ee Maraykanka loogu talagalay aagga inuu ilaaliyo oo diyaaradaha xambaaray oo maraakiibta kale dhinacyada ka yaaleen ayay waxay ku leeyihiin Xuutigii maanta midaan ku dhignay waa la yaabay, dhagahan ka garaacnay leeyihiin. Markabkii isagoo diyaaradihiisii lasii ordaaya ayuu meel kore dhinaca iyo badweynta Hindiya aaday ku leeyihiin. Sheeko la yaab leh sheegayaan. Maraykankana weli kama hadlayaan, inkastoo warbixinada qaar leeyihiin Maraykanku way beeninayaan arrintaas, laakiin Yaxyaa Sariic wuxuu leeyahay bifadlillaahi alaab kastaan u isticmaal ninkii maaratay markabkii weynaa dhagaha ka garaacnuu leeyahay. Haddaba aan idintuso warbixinta cajiibka ee caawa aada looga hadal hayo warbaahinta Aljaziira. Waxay leedahay Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxay sheegeen maanta oo Talaadaha inay fuliyeen laba howlgal oo ay ku tilmaameen mid kuwo maaragtay aan caadi ahayn. Waxay socdeen howlgalladaasi 8 saacadood. Waxay weerar ku qaadeen Badda Cas oo iyo badda la yidhaahdo Albaxrul Carab, waxaana la sheegay inay ku bartilmaameysadeen weeraradaas markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanku leeyahay iyo laba markab oo la socotay oo waardiya u ahayd ayaynu meesha ku helnay leeyihin. Mas-uul militariga Maraykanka u hadlay oo Aljaziira la soo hadlay ayaa isaguna sheegay inaanu waxba kala socon weerarka ay sheegayaan kooxdaasi Xuutiyiinta ah inay markabka diyaaradaha Maraykanka soo weerareen. Haddaba afhayeenka militariga kooxda Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta Yemen, Yaxyaa Sariic, waxa uu sheegay bayaan rasmiya uu soo dhigay boggiisa X oo saxaafadda loogu talagalay in ciidankoodu ay fuliyeen laba weerar iyagoo bartilmaameedsaday markabka diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Abraham Lincoln iyo iyagoo ku weeraray badda la yidhaahdo Albaxrul Carab. Waxayna sheegeen inay dhowr gantaal oo sawaariikh ah oo kuwa garbaha leh iyo diyaarado daroon ah oo isla socda ay markabka ku habsadeen. Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan in sidoo kale weerarkaasi lagu weeraray laba markab oo waardiye u ahayd markabkaas oo iyaguna ku sugnaa Badda Cas iyo Baxrul Carab, waxaana lagu weeraray sawaariikh balastig iyo diyaarado daroon ah. Ninkii Yaxyaa Sare wuxuu leeyahay maalmahan dhanay nagu soo laalaabteen, waana duqeeyeen, waana duqeeyeen, waa u kaadsanay. Maanta jaala Abu Yaman, Abu Yaman aa layidhaha nimanka Yamaniinta. Abu Yaman waa xanaaqay. Abu Yaman suu u socday markabkii weynaa ay ka bilaabeen. Waxay yidhahdeen meesha horta diyaaraduhu ka soo kacaan soo kan maaha, markabka diyaaradaha ay saarayiin soo kan maahaa kiya. Maanta waxaa loo galay dhagaha laga garaacaa leh, inkastoo Maraykanku ay beeninayaan oo ay Jaziira soo wacayaan ay leeyihiin waxaas annaga ma ogin ay leeyihiin, laakiin Xuutigu waxay leeyihiin wixii oo dhan waa haynaa, dhagahaan ka garaacnay leeyihiin. Haddaba sheekadaasu waxay ahayd warbixintii ugu weyneyd ee dhacday tan iyo intaynu kala baqnay. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa eraboorka caalamiga magaalada Talaabiib ee layidhaha Ben Gurion ayaa muddo nuso saaca ah madaxa kor loo qaadi waayay. Diyaarad iska dhaaf, diyaarad inay ku soo degto iska dhaafe, madaxa ayaa kor loo qaadi waayaa layidhi. Wiishkaa isqabsaday, waar iska ilaaliyaay nimanka Xisbullahi, nimanka waxay ku wadaan diyaarad daroona, madfac, wax walba isugu dareen. Israa'iil wax kasta waa keentay, hubkii ugu khatarsanaa Maraykankaa la keenay. Kaas waxay yidhahdeen Maraykanka maxaa wax ugu celin weyse? Waxay yidhahdeen daroon iyo waxaan ma loogu talagelin kan, waxaa loogu talagalay alaab waaweyn marka Iiraan iyo ay soo ridaan iyo ku hortegi karaa, laakiin waxaa kaloo yaryarka, wixii kaloo yaryarkaa marka laga adeegto nafta loogu keenay nimankan. Haddaba marka aan idintuso eraboorka galabta waxay ka dhacay, waxaa leeyahay waxaa joogsaday howlihii eraboorka Ben Gurion muddo nusa saaco ah sabab la xiriirta duqaymo culus oo dhacayay. Kanaalka layidhaha 12 oo Israa'iil ay leedahay wuxuu sheegay tobannaan diyaaradood oo markaa la sugayay inay kasoo degaan eraboorka Ben Gurion In markaa ay ka wareegteen kadib markii uu isqabsaday siiriga digniinta oo meel walba laga maqlay hareeraha iyo gudaha airportka, kaasoo la sheegay inuu markaa muddo nusa saaco ah ay socdeen sawaariikh iyo gantaalo ka soo dhacayay dhanka Lubnaan oo airportka iyo nawaaxigiisa ku soo dhacayay. Ma ujeedaa siday taa u garaaceenaa lee? Nimanka Xisbullah niman caadi maaha. Wax kasta Israa'iil samaysay, madaxdoodiiyo dishay, kii ugu weynaa wadaadkii way dishay. Nimankii way soo taagan yihiin, drone iyo gantaalo wataan. Gantaalihii Israa'iil waxba ka tiri waayeen. Helicopterada see u ceyrsanayeen waa loo goynaa, eber waa weynayaan. Diyaarado dagaala lasoo kicinaa, maxay ka qaadayaan? Waxba. Daroonno kalaa loo soo kiciyey maalmahan oo Yuhuudda leeda Maraykanka u keen, bal kuwan ku tijaabiya drone laisku fasaxo, laba drone ha isku dhacdo camal ala keena. Marka sheekadaasa waalala ka socota meesha, wax caadiga kama socdaan. Waayahay, Xisbullah waray soo saarta caawa. Marka laga tago waxaan Israa'iiliyiintu ay sheeganayaan airportka madaxa la qaadi waayey, iyagu adeeg kale iska wataan, kaas waxba muu arkaanba. Madaafiicda airportka ku dhadhacaysa waxba mu arkaan. Waxay ku leeyihiin saldhig military oo maaragtay muhiim ah ayaynu galabta diyaarado drone oo kuwa isqarxinaya ah aan nagta uga dhigin. Haddaba aan idin tuso, Xisbullah waxay sheegaysaa inay weerartay saldhig militariga Israa'iil ay leeyihiin iyagoo isticmaalayay diyaaradaha daroonka ee wax qarxinaya. Xisbullah waxay sheegeen inay diyaarado daroon oo isqarxinaya ku weerareen saldhigga logistiga ee ku yaalla bariga magaalada la yidhaahdo Nahariya, halkaasoo la sheegay inay iska lahayd guutada 146 ee ciidanka Israa'iil ka tirsan. Dabkaa isqabsada, logistigii meeshuu yaal waa logistigu, waa rasaasta, waa hubka, waxyaabahan waa shidaalka. Marka meelahaasaa marka laga adeegtaa lagu leeyahay. Si fiicana dhagaha la iskaga garaacay xaal. Marka halkaasuu maraa, waxaa noo soo socdaa dhowaan. Waxaan idiin sheegay intii ila socotay barnaamijyadeedu inta badan way isku xiran yihiin. Waxaad la soconaysaa xaaladdu halka ay marayso, taaka taakaan idinkula socodsiinaya. Marka wuxuu yidhi dhowaan waa saxiixay weerar ballaaran in lagu qaado oo dhulka si kasta loo galayo Lubnaan. Waatay ku maadaysteen nimankii Xisbullah, ay yidhahdeen: "Haddama waxbaa noo dhiman? Maxaa reebatay hadda? Diyaarad naftaa nooga qaaday, madaxdiyaa naga laysay, wax kastaa nagu soo riday, maxaa kuu haray? Dhulkii waa soo geli laadahay, hal tuulo oo ka mid a Lubnaan waa qabsan laadahay." Ee yaa u sheegaya warkaas hadda? Marka maanta askartii de inay hadlaanay rabaan madaxdii. Airportkia lagu kala cararaa, magaaladii korkeedii Talaabiiba laysku cayrsanaa, meel fayow ma leh. Ra-iisul wasaarihiyaa baqdin dhulka hoostiisa ku jira, waa laydilaa ku haya, lacag halaysiiya ku haya, wixii oo dhan wareerkaasaa taagan. Marka waxay rabaan inay niyadda dhistaan. Marka wuxuu leeyahay hadalaa marka laga soo qaado, waxaan weerarayaa uu leeyahay, waxaanu weerari doonaa annaga Lubnaan iyo Suuriya. Middaa ku dhigno waa la yaabaa. Ee Lubnaan iyo Suuriya ma hadda weerara u dhiman? Lubnaan ma ahaynoo meeshii Xasan Nasrullah uu ku dilay, nimankii ku xigay uu ku laayay, meesha uu baabaha ka dhigay soo halkaas maaha? Ma luguu inta ku soo baxo taangiya soo qaato, badda ka soo weeraro, dhulka ka weeraro, Bayruut taga, xuduuddii uu hal tuulo ka qabsan laha ay leeyihin. Marka waxay leeyihin ninkan hadallada uu ku hadlaya mararka qaar waxaad moodaa ay ku leeyihiin dad kale oo aanu hawshanba shaqo ku lahayn inuu u sheekaynayo ku leeyihin. Haddaba marka aan aragno waxaa laga qorayo Aljaziira, waxay leedahay ninka la yidhaahdo Herzi Halevi oo ah abaanduulaha ciidanka wuxuu sheegay inay si rasmiya uga shaqayn doonaan oo awood leh. "Waxaynu weerari doonaa," uu yidhi, "Bayruut ayaan weeraraynaa." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ninka la yidhahdo abaanduulaha Israa'iil ciidankeeda Herzi Halevi ayaa wuxuu sheegay in ciidankoodu ay si awooda uga howlgeli doonaan oo ay weerari doonaan magaalada Bayruut nawaaxigeeda iyo weliba Suuriya ayaan weeraraynaa uu leeyahy. Oo hadda weerar maa u dhiman? Xagguu weerara? Meesha dadka shacabka sida Gaza oo kale muu duqayn rabaa? Lama yaqaano, laakiin wuu hanjabayaa. War kalea isagana soo baxay oo caawa cusub. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin waxaa bilaabanaya marxaladda labaad ee howlgallada dhulka ee Lubnaan. Joornaalka layidhaha Macaariif ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay bilaabayaan marxaladii labaad howlgallada dhulka ee Lubnaan. Macnaha wixii uu saxiixay abaanduulaha ayaa macno loo yeelaa, howlgalkii labaadaa bilaabanaya dhulka.
Nimankaa Xisbullah way sheegeen, waxay yidhahdeen dhulka waxba noogama cunaysaan, diyaaradihiina wata maantao dhan duqaymo iyo wax iska sameeya, laakiin maalinkaa dhulka xuduudka kasoo gudubtaan waa la iswaraysanaya.